Waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dadkii ku dhintay bannaanbixii Khamiistii la isugu soo baxay ee xisbiyada mucaaridku hogaaminayeen. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan leeyahay runtii guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali waxa uu ka dhawaajiyey in loo samayn doono aas qaran. Runtii aaskaa qaranna waannu ka qayb geli doonnaa. Waxa kale oo runtii aan leeyahay dhallinyaradii iyaguna ku dhaawacmay, waxaan leeyahay Ilaahay ha caafimaad sariicana ha siiyo. Waxa kale oo aan ka hadlayaa dadkii lagu xidhxidhay bannaanbixii, waxaan leeyahay si dhaqsa ah ha loogu soo celiyo xorriyaddoodii. Waxaa kaloo si gaara uga hadlayaa madaxii abaabulka iyo wacyigelinta ee gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Obolos. Waxaan leeyahay si dhaqsa ah xorriyaddiisa ha loogu soo celiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.